Ii dheeray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid ah caawa: doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne oo lagu doortay madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan ee Hiiraan State. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka hadlay dhibaatada isbeddelka cimilada ku hayso adduunka iyo Soomaaliya. Booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey dad loo qabtay tahriibiyaal iyo sidoo kale ammaan darrada ka socoto magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland oo xukun dil ah ku riday lix qof oo u dhashay Morocco. Ehelada Sayid Cali Macalin Daa-uud oo maxkamadda ku eedeeyay cadaalad darro lagula dhaqmay. Akhbaaraadka dibadda qodobka u door korona fiidnimadan waxa uu noqonayaa: Xamaas oo war kulul ka soo saartay xasuuqa maanta ka dhacay magaalada Gaza. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Waxaad maqasheen warkii kooban. Waa 29-ka bisha labaad sanada 2024-ka. Kusoo dhawaada dhegaystayaal warkaas oo faahfaahsan. Munaasabad ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta lagu doortay guddoomiye baarlamaan iyo madaxweynaha cusub ee maamulka Hiiraan State. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadam.
Xildhibaan Xamdi Xuseen Maxamed way codays.
Magaalada Beledweyne waxaa maanta lagu qabtay doorashada hoggaanka ugu sarreysa maamulka Hiiraan State, sida madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoonka baarlamaanka. Howlka doorashada waxaa ku sugnaa dhammaan xildhibaanada maamulka oo iyagu ka ahaa kuwii doortay mas'uuliyiinta xilka guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana isku soo taagay labada musharax oo kala ah Bashiir Xuseen Cali iyo Cabdi Cali Cabdulle. Intaasi kadib waxaa la guda galay doorashada oo ahayd hanaanka codka qarsoon ee sanduuqa. Guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay cidda ku guuleysatay hoggaanka guddoonka baarlamaanka.
Waxaan rabnaa inaan natiijadii aan ku dhawaaqno. Guud ahaan xildhibaanada fadhiya ee codbixinta sameeyey waxa waaye 53 xildhibaan. Cabdiqaadir Cali Cabdulle wuxuu helay lix cod, Bashiir Xuseen Calina wuxuu helay 47 cod. Saas daraaddeed waxaa cod aqlabiyadle ku soo baxay Bashiir Xuseen Cali. Laga bilaabo maanta waa guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hiiraan State.
Markii ay soo idlaatay doorashada kadib, waxaa bilaabatay midda madaxweyne oo ay ku tartamayeen Cabduqaadir Xuseen Culuw iyo Cabdirashiid Cabdicasiis Cilmi. Doorashada oo sida codadka qarsoon ee sanduuqa ahayd waxaa ku guuleystay Cabduqaadir Xuseen Culuw, sida uu ku dhawaaqay guddoonka baarlamaanka maamulka Hiiraan State.
Cabduqaadir Xuseen Colow. Cabduqaadir Xuseen Colow. Cabduqaadir Xuseen Colow.
Jiitada 51 Cabdiqaadir Xuseen aa helay, Cabdiqaadir Xuseen Colow. Cabdicasiis Cabdirashiid Cabdicasiisna laba cod, laba musharax ahayd. Waxaa guulaystay Cabdiqaadir Xuseen Colow ayaa waxuu yahay madaxweynaha sharciga ee Hiiraan State.
Doorashada kadib, madaxweynaha maamulka Hiiraan State oo la hadlay shacabka ayaa soo bandhigay waxyaabaha uu doonayo inuu wax ka qabto.
Waxaa naga dhumay xorriyaddii aan haysanay oo soo bilaabatay waqtigii aan la dagaalanay gumaysiga, xorriyaddana aan qaadanay 1960-kii. Waxaanse xorriyaddii aan luminay 21-dii Oktoobar 1969-kii, laakiin maanta oo ay tahay 29-ka bisha February 2024-ta inaan maanta dib u soo ceshanay xorriyaddeenii oo hadda kadib aan ku dooran doono dadka aan u baahanahay inayna hoggaamiyaan magaalada Beledweyne. Maamulkaas oo magaalo madaxda ay tahay maamulka Hiiraan State, xaruntiisa magaalada Beledweyne. Waxaan halkaan rabaa inaan diro saddex fariimood. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka waa dowladdeennii oo aan ka mid nahay. Hiiraan waxay ka mid ahayd lixdii gobol ee lagu aasaasay wakhtigii daakhiliya. Hiiraan waxay ka mid ahayd sideeddii gobol ee lagu aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan maanta caddaynaynaa inay Hiiraan ay tahay laba gobol, Shabeellada Sare iyo Hiiraan. Waxaan gacmo furan ku soo dhawaynaynaa dowladda federaalka inay nagala qayb qaadato dowlad dhiska shacabka Hiiraan ay doorteen, horumarinta annaga oo annagana dhankeena ka caawi doono, iska kaashan doono dowladda federaalka. Waxaan ka codsanayaa in qof allaale iyo qofkii isku daya in Hiiraan State uu hor istaago shacabka maanta meesha isugu soo baxay iyo xildhibaanada waqtigooda u soo huray in gacan bira la isaga qabto. Waxaan ku soo dhawaynaynaa gacmo furan Hiiraan State oo dhan meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, dowlad ayaa idiin dhalatay, wax la qaybsada, ka soo qayb gala.
Aad buu mahadsan yahay. Warkaas waxaa soo jeedinayay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay dhibaatada isbeddelka cimilada ay ku hayso adduunka iyo sidoo kale Soomaaliya. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad ka jeediyey meertada lixaad ee shirka Qaramada Midoobay isbeddelka cimilada adduunka oo ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa ka hadlay sida isbeddelka cimilada uu u saameeyey adduunka, khatarta uu ku leeyahay nolosha shucuubta iyo caqabadaha gaarka ah ee ka soo gaaray shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay dareentay saameynta isbeddelka cimilada ayna ku dhufatay dalka abaaro ba'an oo saameeyey qoysas badan. Soomaaliya waxay safka hore kaga jirtaa dalalka saameynta ugu badan ay ka soo gaartay isbeddelka cimilada. Dhowaan waxaan ka soo baxnay abaarana haystay muddo 4 sano oo xiriir ah. Hadda waxaa dalka laga dareemayaa heer kulul aan hore loo arki jirin. Dhammaan arrimahan waxaa sababay isbeddelka cimilada, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dalalka ka qaybgalaya shirkan ay la yimaadaan qorshayaal ku dhisan iskaashi horseed u noqda wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada, isaga oo adkeeyey in ay dalalku u sinaadaan fursadaha maalgashiga ee wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Wuxuu yidhi in si wanaagsan loo maareeyo loona ilaaliyo badqabka deegaanka Soomaaliya, iyadoo dowladdeena ay ka go'an tahay arrinkaasi, waxay xaqiijin doontaa in kheyraadkeena baaxadda leh ay ka mid yihiin baddeenna, dhulka hodanka ah iyo xoolaha aan ku tilmaamannahay ay fursad u noqdaan shaqo abuurka, tamarta cagaaran iyo kobaca dhaqaale ee dalkeena iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxa kale oo uu xusay in dalkeenu uu u nugul yahay isbeddelka cimilada, loona baahan yahay in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo wax looga qabanayo arrimahan. Ugu dambeyn, waxa uu hoosta ka xariiqay in si wax looga qabto saameynta xooggan ee la xiriirta arrintaasi, ay dowladda Soomaaliya diyaarisay shuruucda lagu ilaalinayo deegaanka iyo qorshaha lagu fulin lahaa, iyadoo bartamaha sanadkan dalka laga mamnuucayo bacaha iyo balaastiigga waxyeeleeya deegaanka, taas oo ay barbar socdo barnaamijka lagu dhireynayo Soomaaliya oo bilowday sanadkii 2022-ka.
Booliska Soomaaliyana waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee toddobaadkan ka dhacay Muqdisho. Dilal iyo sidoo kale dad tahriibinaya ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Mustafa Cali Cabdo.
Taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen howlgallo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo falal amni darro oo mararka qaarkood ka dhacay. Afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay galabta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay howlgalladaasi iyo sidoo kale dadka lagu soo qabtay. Waxa uu afhayeenka uu sheegay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ciidamada ay soo qabteen iyo dad kale oo falal amni darro ka geysanaya magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay inay sii laba jibaari doonaan howlgallada lagula dagaalamayo dadka falalka amni darro mararka qaarkood ka geysanaya gudaha magaalada Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 29 bishii labaad 2024, waxaan qabanaynaa oon isu sheegaynaa dhacdooyinkii wiiggan dhacay kuwoodii ugu waaweynaa. 23-dii bishan waa saldhigga booliiska Kaaraan wuxuu soo qabtay eedaysane ku eedaysan dil Cabdifataax Mukhtaar Cali Ciiro oo dil u geystay marxuum Maxamed Abshir Xasan. Isla 23-da bishan ciidanka booliiska saldhigga Wadajir waxay gacanta ku soo dhigeen Fahad Warsame Cabdulle oo masayr ku dilay marxuum Cabdifataax Cabdulle Salaad. Waxaana 26-da bishan saldhigga booliiska Wadajir waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Safiyo Maxamuud Jimcaale oo ku eedaysan dil toorrey ah in ay ku dishay marxuum Maxamed Maxamuud Axmed. 28-dii bishan oo ku beegnayd shalay, ciidanka booliiska Garas Baalley waxay gacanta ku soo dhigeen shabakad Al-Shabaab ah oo dil ugu geysatay marxuum Xasan Cabdulqaadir Ibraahim. Hubkoodii oo laba bastooladood iyo mooto ah iyo ayagaba gacanta lagu soo dhigay. Intaasi waxay ku xidhan yihiin saldhigyada booliiska iyo CID. Isla maantay oo ay taariikhdu ahayd 29-ka bishan, saldhigga booliiska ayraboorka iyo laanta socdaalka iyo jinsiyadaha iyo CID oo iskaashanayaahi waxay gacanta ku dhigeen shabakad ka kooban 30 qof oo la tahriibinayey iyo laba qof oo tahriibinayey. 30-ka waa la tahriibinayey, labaduna waxbay tahriibinayeen, gacanta ayaa lagu soo dhigay.
Afhayeenka ciidanka Booliska Soomaaliyeed oo faahfaahin waxa uu ka bixinayay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee toddobaadkan waddanka ka dhacay. Maamulka Puntland ayaa xukun dila waxa ay ku rideen lix qof oo u dhashay Morocco, islamarkaana lagu eedeeyey ama waxaa lagu helay in ay ka tirsan yihiin ururka Daacish ee ka dagaalama buuraha Galgala. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada ee shanta gobol ahna kusimaha gudoomiyaha maxkamadda Korneyl Cali Ibraahim Cusmaan ayaa warbaahinta uga waramay sida xukunka u dhacay.
Raallahada dhegeystayaal, codkaasoo dhammaystiran waxaad ku dhegeysan doontaan wararkeena ee barnaamijyadeena dambe hadduu Eebbe qadaro. Hase yeeshee ehelada Sayid Cali Macalin Muuse ayaa waxay maxkamadda ku eedeeyeen cadaalad darro lagula dhaqmay oo ay maxkamadda ku dhaqantay. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayga Cabdiqaadir Ibraahim.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka shir jaraa'id ku qabtay ehelada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis oo uur u lahayd. Eheladan ayaa waxa ay ka cabanayeen sida ay wax u socdaan, islamarkaana kiiskan ay wajahayso Maxkamadda gobolka Banaadir. Ehelada ayaana sidoo kale sheegay inay si gaar ah uga cabanayaan qaabka ay Maxkamadda gobolka Banaadir u wajahday kiiskan, waxayna sheegeen in loo diiday ka qaybgalka dacwadda, sidoo kalena aysan ku qanacsanayn markhaatiyaasha la horgeeyay maxkamadda. Waxaan hadda dareenay in naloo keenay dad aan caadil u ahayn markhaatiga oo.
Oo ah ilmo sibyaan ah oo Luul dhaxal ku leh oo ay dhashay iyo dad aan isleenahay uma qarmaan markhaatinimadaasi, ayuu yidhi Nabadoon Cabdi Maxamuud oo ka mid ahaa ehelada eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay hore heshiis ula galeen ehelada marxuumadda, ayna kala qaateen xal iyo xumeyn, kadibna ay ku ballameen in la aaso meydka gabadha, balse looga baxay ballantaasi, sida uu mar kale ku dooday Nabadoon Cabdi Maxamuud. Dhanka kale, Macalin Nuur Axmed Salaad oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in gabadha ay ka wada dhimatay, balse kiiska la fogeeyay islamarkaana la siyaasadeeyay. Hadalkan ayaa ku soo aadayo ayada oo haatan Maxkamadda Gobolka Banaadir laga sugayo go'aanka kama dambaysta ah ee ku dhawaaqista eedda culus ee loo haysto Sayid eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Waxaan sheegaynaa arrintaas gabadheenna, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay. Gabadheennii naga dhimatay oo Luul Cabdicasiis, waxaan sheegaynaa eheladii ay ka dhalatay inaan isku nimid, inaan wada hadalnay, inaan xaal iyo xumeyn kala qaadannay, inaan haddana mar kale iskugu nimid duugteedii, inaan ka wada hadalnay, inaan idhi gabadhaasu annaga naga dhimatay waana nagu dhimatay, aan wada duugno. In xoogaa nalaku xumeeyo si aana raalli ka ahayn nalaku sameeyey, in kabacdi aan ku ballan qaadnay hor iyo dib, waxaan ballan qaadnay inaan wiilkaas cadaaladda u soo gacan gelayno. Sidaas awgeed wiilkii cadaaladdii waa u soo gacan gelinay. Wiilkii markaan cadaaladdii u soo gacan gelinay, arrin dheer kabacdi waxaan hadda dareennay in naloo keenay dadaan cadli u ahayn markhaatiga ee ah ama ilmo sibyaana oo Luul dhaxal ku leh oo ayadu dhashay oo dhaxalkeeda wax ku leh, iyo dad aan isleenahay uma qalmaan markhaatigaas. Waxaan leenahay ragga tolka oo aan ballannay oo aan heshiinay oo labada jeer arrintaas nooga baxay waa walaalahaya. Gabadha Luulna Ilaahay ha u naxariisto, waa gabadheennii, waa reerkeennii, xumaan uma quurno. Waxaan hadda rabnaa dhammaanteed warkeennu wuxuu ku aruursan yahay inaan maanta ka wada hadalno cadaaladda. Dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad baan ka rabnaa ee ay u qaaddo Cabdicasiis, Luul Cabdicasiis ay u qaaddo iyo ninka la yidhaha Sayid Cali Macalin Daawud. Cadaaladaasu waxay tahay midii hadda ka hor lagu hadlay oo ahayd markhaatigii la keenay. Waxaan u garannay inaynan ahayn markhaati maantay aan ku qanci karno haddaan ehelada nahay Sayid Cali. Waxaan rabnaa cadaalad aan ku qanci karno oo tol ku qanco, inuu ku qanciyo, taasoo awalba baraha bulshada aanu ka ciilqabnay iyo waxay ku hadlayaan. Waxaan rabnaa arrintan maantay nala ku sameeyey oo maanta ka dhacday social mediaha ka dhacday, waxaan isleenahay waa arrin adinka idinku oga ee caalamka oo dhan ka dhacday. Inta uu dhintay uu Cabdicasiis eedeysanahu eedeysanaa ama aan raadaynay ama aan keennay intaas inta.
Ehelada Sayid Cali Macalin Daa-uud oo maxkamadda ku eedeeyey cadaalad darro ayay kuwaasi ahaan dhegeystayaal. Markana Puntland ayaan dib ugu noqonaynaa. Maxkamadda maamulka Puntland ayaa xukun dila waxay ku riday lix qof oo u dhashay Morocco, waxaana lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Cabdiraxmaan Maaskaro.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Puntland ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday lix nin oo u dhashay dalka Morocco, kuwaas oo ay maxkamaddu sheegtay inay ka mid ahaayeen kooxda Daacish. Maxkamadda ayaa sheegtay in raggan ay dalkooda uga yimaadeen inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa ayna maxkamaddu sheegtay in raggan laga soo qabtay goobaha ay Daacishtu ka dagaalanto, gaar ahaan buuraha Calmiskaad. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Puntland, Korneyl Cali Ibraahim Cusmaan, ayaa sheegay in raggan ay dhalashadoodu tahay Morocco oo xukunno toogasho ah lagu riday inay qirteen ka mid ahaanshiyaha Daacish. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay inay maxkamaddu xukunno xabsi oo sanadooyin ah ku riday nin Soomaali ah iyo nin u dhashay dalka Itoobiya.
Maantay 29-kii bishii labaad 2024 waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad ee degmada culus go'aan ka gaartay dacwad ciqaabeed loo haystay sagaal eedeysane oo lix ka mid ah ay yihiin dad ajaanib ah oo ka yimid dalka Morocco, iyagoo intaasoo dal u soo maray inay waxa way maxay ahayd naftooda iyo nafta ummadda Soomaaliyeed ba halligaaniin kuna biiraaniin ururka Daacish, islamarkaasna ay ugu tageen ururka Daacish buuraha bari ee Calmiskaad, muddana la soo shaqeeyeen. Waxaana iyaga lagu xukumay dil toogasho ah. Waxaa kaloo jirtay dad iyagu nin Itoobiyana baa jiray oo isaga 10 sano lagu xukumay oo isna iyaga markaa la joogay oo ururka Daacish markaas waxa wey maxay waxaa laga soo qabtay Soone Balliga aaga Unuun baa laga soo qabtay. Waxaa kaloo jiray nin kaloo isna Soomaaliya oo darowal ahaayo alaab ugu qaaday, alaabtaas oo iskugu jirtay waxyaalo badan oo ciidamada ammaanku inay kantaroolka Boos isku qabteen. Isaga waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Waxaana dib xorriyadiisa u helay nin la yidhaahdo Ayuub oo isna darool telefoon ka ahaa gaarigaas. Uu bilowday dhegeysiga garmaqalka koowaad, wuxuu soo gaboobay maanta oo ay taariikhdu ahayd 29-kii bisha labaad 2024.
Ma ahan markii ugu horeysay ee Puntland xukunno dil toogasho ah ku rido ajaanib ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalanta dhulka buuraleyda ah.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu door karo fiidnimadan waxa uu noqonayaa xubin sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Ilsaad al Rishaad ayaa ka digay in weerar lagu laayay Falastiiniyiinta gargaarka sugayay ee Qasa ka dhacay ay horseedi karto fashilka wadahadalada socda ee la doonayo in lagu sii daayo lahaastayaasha iyo sidoo kale xabajoojinta. Ugu yaraan 104 qof ayaa la dilay, 760 kalena waa la dhaawacay Khamiistii. Dhacdo fowdo ah oo ciidamada Israel ay rasaas ku fureen dad rayid ah oo Falastiin ah oo gaajo isku urursanayay hareeraha baabuurta gargaarka ee sidana ay arrinta halka ay taagnaayeen. Sarkaal ka tirsan ciidamada Israel ayaa u sheegay CNA in rasaas nool ay u adeegsaneen dadka ku hareeraysan baabuurta gargaarka. Dadweynaha ayaa usoo dhawaaday ciidamada habka khatar ku ah ciidamada, kuwaas oo kaga jawaabay rasaas nool. Dhacdadan ayaana dib loo eegaya, ayuu yiri, oo baaritaan rasmi ah lagu sameynaya. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naginta. Cabdira idiin warramay. Cid alaale ciddii uu seegan waxay markale dib uga daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraal page-ka internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka habeenimo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.